Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada warbixinadii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda ee galbeedka gobolka City, gaar ahaan degmada Dayn, oo saaka kooxaha argagixisada ay ku soo qaadeen weerar ballaadhan oo ay ku weerareen shacabka xoolo dhaqatada ee qabalahaasi Madane iyo aagga u dhow Garbaciise. Ciidamadan iyo jabadaha Canfarta oo saldhigyo ka samaystay aaggaasi ayaa waxaa lagu jebiyey goobihii ay saldhigga ka samaysteen, iyadoo hadda shacabkaasi Dayn, gaar ahaan tuulooyinkaasi Madane iyo aagga Qaraf oo ah duleedka Garbaciise, hadda ka horba ay jebin kari waayeen, islamarkaasina ay shacabka xoolo dhaqatadu ay dul joogeen magaaladoodii Garbaciise. Shacabka Garbaciise ayaa waxaa oo ku sugan degmadaasi Dayn aaggaasi ay wacad ku mareen in ayna jilibka u laabayaan, islamarkaasina weeraradii ay saaka soo qaadeen iyagoo ah nafla caaridkii ugu dambeeyey, maadaama saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay lagu jebiyey degmada Dhuunyar, aagga Garani ilaa iyo tuulooyinka u dhowdhow magaaladaasi Cundhuuf, oo halkaasi jab xoogan loogu geystay, khasaare fara badanna loogu geystay. Ayaa waxay maanta jihadaasi degmadaasi Dayn, gaar ahaan Madane iyo sidoo kale duleedka Garbaciise, ay isku dayeen inay weerar soo qaadaan, kaasoo ay ku muujineen inay weli joogaan, balse ay ahaayeen baxsadkii ugu dambeeyey. Waxaana halkaasi khasaaro fara badan lagu geystay, iyagoo ka cararay 7 kilomitirna labada dhinacba laga maray saldhigyadii ay hadda ka hor ku sugnaayeen waa jabadaha iyo liyuga Canfarta oo iskaashanaya. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey waxaanu ka wareysanaynaa Mudane Cumar Siciid Ceeleeye oo la socday, islamarkaasina guud ahaan nooga warbixinaya khasaarihii lasoo gaarsiiyey ee weeraradii ay soo qaadeen jabadahaasi.
Maanta naflacaaridkii Canfarta meesha ay ka cabaqayaan Canfartu si ay digtiin u geliyaan oo maaragtay rag baa halkan jooga loo yidhaahdo, qofaf yar bay u direen moogta. Hadda halkaa targetku halkaa maahin, waa meel kale hadda iska jira. Nafla caaridnimadiibay saaka yee Madane yay doonteen, waaba laga sii il horreeyey moogtahay. Sida geedaha caleenta looga daadiyo bagagaga, xabad nini ma laamin. Raggii Madane weeraray xabad Canfari ma laamin. Halkii kale maxay idaanay Qaraf duleedkayga iyadana Boqor Baashana qofafkii raaya digtiin soo geliyo oo maaragtay waa meeshay ka baqayaan. Hadda meeshaasi iska jira, meeshaasi hadda ragma jooga Canfar, waa la ogyahay deegaankeenni iyo madaxda dagaalka hogaaminaysa iyo dhammaan wixii ay hayeen xogtii waa layska ogyahay, hataa waa layska ogyahay. Kolkiiba maxay daanay afar meyd bay meesha kaga yaaceen. Sidee u yaacayeen? Saldhigoogiina waa la dhaafiyey. Marka meesha ay isku soo yar urursanayaan ay xoog uga baqayaan waa Qoodaaran moogta, Qoodaaran iyo Xoori iyo Mudaceel iyo dhulkaabay xoog uga baqayaan moogta. In laga daba baxo oo ilaa iyo Sabaraba dee haddeeta laga daba qasbaday iyay ka baqayaan moogta. Halkaa weeyaan targetkooga ee difaac inay ka galaan waa meesha. Meeshiina maxay daanay maanta dee ayagoo naflacaarid ah ayaa la dulmaray, kabaha lala dulmaray. Canfarna cid kasta waa iska arkaysaa, baatari low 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 low. War cid Canfar u dagaalami karaysa haba yaraate ma jirto. Kuwa Eritrea, kuwii kala dhaawacee dhimasho waa kuwa dumarkoog oo boogay boogay baayda waa kuwa ku hay. Marka nimankii dee wax fandhigelinayay ee beenta ku shaqaysanayay, sidii odaygii maaragtay maalqabeenka ahaa ee iskaga sii jeedinaya Canfartu inay mahabara noo samee ku odhanayn oo dhalinta Canfarta dagaalka kusii jeedinaya, xaggu milixda uga samayn lahaa mahabaro iyo horumara uga samayn lahaa, xagga dagaalka u jeedinayay iyo xagga kasoo jeedinayay iyo Awal Arba oo maaragtay dee wax taageeraha shacabkiisa aan ka dhexaysanin oo dagaalka iyo waxa maxay dana shaqa abuur ka dhiganaya. Nimankii bilood dee maxay daanay fadhigaba ninigu email baa maxay daanay meelaha yaaciyaacayo. Marka Canfar way jabtay, way jabtay. Laba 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 kuma hadlayso. Dumar xataa haddaan ku weeraro, ciyaal haddaan ku weeraro, cid hor joogsanayso oo hor joogsanayso oo dowladdeena iyo shacabkeena hor joogsanayso haba yaraatee ma jiraan. Ilaahayna waxaan khayr uga rajaynaynaa maxay daanay in guryaheenna ay maaragtay xaaraanta ku haystaan iyo Goobaheenii shaqe iyo dhulkeennii inay dee maxay daanay deg deg ay aan u tagnana waan rajaynayna, insha Allahu baidmillahi kariim. Dee Canfarna maayadaa ku sugaysaba waa wixii ay geysatay iska ogtahay, moogtahay. Garbacays waxay ka geysatay ogtahay, Cadile waxay ka geysatay ogtahay, Cadayt waxay ka geysatay ogtahay, Candhafood iyo Danla Hele waxay ka geysatay ogtahay. Marka way sogtahay Canfar, way sogtahay. Nin Canfarna maanta dhufayska u galay inuu jilibka laabto lama doodoono, lama doodoono maanta. Marka wax dee xagee dadka ka keenayaan? Dadka xagee ka keenayaan? Dadka Tigrey inbuu ayuu laayay, intii kalena 7 sannadood baa maxay daanay anagu laynay. Intii kalena maxay daanay waaba tan dee Oromo Hawaash iyo Khamiiso Soon iyo waata halkaasi kasoo gashay. Kolka Canfari haddeeta waktigeygii soonkiibuu ugu buuxay bishii Rabadaan. Waar waa 6 Rabadaan miya ayaan u malaynaya, 6 Rabadaan qof Canfari oo Rabadaan na weydiiso maqadi moodha, waana Muslim. Marka dadkay leynayna haddana ma dowlad ba waxay leynayan? Waa shacab reer miyihoo maati u badan iyo ceelal iyo biyo oo abaariyo, haddana waxay la waxaynayaan ay dumar uurdooxayaan. Marka way soo dhammaatay maxay daanay filimkii Canfarta iyo beentii iyo propagandadii. Marka hadalladoodana waa taad arkaysa, aw ka Canfar cundhaanay ta Canfar da waa kuwa ku haya aad arkaysid, maxay daanay aad arkaysid juuq baa afkiiba gabay Canfar. Marka inay nabadda iska qaadanayaan oo saacadaha soo socdo ayagoo calanka nabadda taagaya inaan arki doono ayaan filayaa, maxay daanay Canfar, insha Allah.
Sidoo kale wariye Daahir ayaa isaguna waraysi la yeeshay guddoomiyaha qabalaha Madane weeraradii saaka lagu soo qaaday. Waa kanee warbixintaasina la socod habboon.
Ciidamada Liyuga Canfarta ay weheliyaan jabhadaha iyo weliba sidoo kale maleeshiyaadka deegaankaasi ayaa sii wada duulaankii joogtada ay ku hayeen shacabka xoolo-dhaqatada ee galbeedka gobolka City, waxaana saaka duulaan dhowr jiha ay kusoo qaadeen shacabka xoolo-dhaqatada ee degmada Deymeed ee galbeedka gobolka City. Dagaalka oo dhowr jiha ayay kaga soo kala qaadeen aagga Madane iyo weliba sidoo kale aagga Qaraf, waxaana wararku ay sheegayaan in jab xoogan loogu geysta halkaasi kooxaha maleeshiyaadka ee uu soo ururiyey Awal Arba iyo weliba sidoo kale suldaanka guud ee deegaanka Canfarta. Guud ahaan goobihii lagu dagaalamay ayaa hadda degan, sida uu sheegay gudoomiyaha magaalada Madane oo khadka telefoonka goor sii horeysay Waruf TV uga warramay, islamarkaasina uga warbixiyey xaaladda guud ee magaalada iyo weliba sidoo kale khasaaraha ay gaadhsiiyeen jabhadaha ciidamada Liyuga Canfarta ee lasoo abaabulay ee la rabay in mar kale lagu barakiciyo shacabka Soomaalida.
Wallaahi waan fiicannahay. Iyadaa weerarka soo qaaday, waan jebinay, gacan baan saarnay, mawdkeygii sidiisuu taagsan yahay ilaa iminka mishiga guudkiisa. Marka magaaladii way laiska degan yahay, baashana waa la garaacay ilaa iminka mishigyadii iyo xoolihiiba si u daaqa iska daaqa banaankii ugu laaya saakay weerarka soo qaaday.
Meelahay soo weerartay xaggay hayeen?
Waxay soo weerartay Madrigto iyo Qiliso, labadaa xero.
Hay.
Gacanna waa la saaray, si la iska caabiyey, si ay lama filaanana way ku dhacday iyadoo ay filayn.
Saldhigga soo weerartay dadka xoolo dhaqatada ku sugnaa miyaa?
Saldhigyaday soo weerartay haa, dadka ayaa joogay.
Bal xaaladda hadda waa sidee? Xaaladda hadda saaka hadda waa sidee?
Wuu degan yahay wallahi, alxamdulilah.
Haye, wax khasaaro oo la gaadhsiiyey nimanka?
Habarteed baa loo sheegay, habarteed.
Hay.
Maamul ya.
Marka xaaladda magaalada hadda way iska degan tahay, wax dhib iyo wax walal ma jiro?
Ma jiro, way iska degan tahay xaaladda magaalada, alxamdulilah.
Sidoo kale guulaha horle ay soo hooyinayaan shacabka galbeedka gobolka City waxaa soo dhaweeyey shacabka ku dhaqan santarkaasi Asaceeb ay ka tirsan degmadaasi Erar oo wadda u dalbaadegay, iyadoo weli ay hadhan tahay magaalooyinkaasi, balse shacabku waxay soo dhaweeyeen guulaha iyo sidoo kale jabkaasi loo geystay, iyagoo ballan qaadayn sidoo kalena ay garab istaagayaan oo hiil iyo hooba la garab joogaan.
Bulshada reer Casaceeba waxaan taageersanahay ciidamada maaragtaanay liyuuga maleeshiyada shacabka galbeedka furimaha City. Ma taageersantihiin? Ma taageersantihiin? Hiiliyo ma la garab joogna? Taaganahay. Waxaan kaloo aan taageersanahay dowladdeena deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar.
Halganka uu ku jiro iyo ku dhawaaqida uu galbeedka maanta ku dhawaaqay ma taageersan tihiin? Hadduu maanta ku dhawaaqin tallaabaday ma dhacdeene. Mustafa halgankaale ma taageersan tihiin? Cadowgiisu ha jabo, cadowgiisu ha jabo, ciidankeena cadowgiisu ha jabo.
Guda jirnay waxaanu kusoo afmeeraynaa madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax iyo wasiirka wasaaradda waraabka ee dhulka joogguusi hooseeya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abraham Belay iyo mas-uuliyiin sare ayaa waxay booqdeen mashruuca tijaabada bariiska laga hirgelinaya aagga Gebi ee mashruuca Kulan iyo Harawe. Wafdigan oo horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa qayb ka yihiin oo ay la socdaan mas-uuliyiintaasi heer federaal iyo heer deegaanba ayaa waxa uu ahaa ujeedadu in loo kuurgalo habsami u socodka mashruucaasi tijaabada ee bariiska laga hirgeliya Gebi ee ka tirsan degmadaasi Adhagaale gobolka City. Mas-uuliyiintan ayaa soo kormeertay mashruucan oo labadii toddobaad ka hor si tijaabaha loo bilaabay beerista bariiska, islamarkaasina waxay kula dardaarmay iskaashitooyinka mas-uuliyiinta gacanta ku haya in mashruucan ay istaraatiijiyadda dhab ah u noqdaan oo ay hirgeliyaan mashruucan. Dhanka kale, wasiirka xafiiska horumarinta waraabka ee deegaanka Soomaalida Mudane Faatax Maxamed ayaa sheegay in qorshahan uu yahay dardargelin iyo ka faa'iideysiga mashruuca sidii looga midho dhalin lahaa cadowga haddu ah saboolnimada. Gudahaan akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, wixii warar ka soo kordha galbeedka gobolka City la soco saacadaha dambe. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.